Marwo Kinsi Siciid Shoofeer oo ku magac dheer RRU, islamarkaana ka mid ah haweenka waxgaradka ee reer Somaliland ee dalkan Sweden, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Stockholm ee caasimada dalkan Sweden, ayaa ka hadashay hadalkii kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Gulwade oo ka mid ahaa jenaraaladii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Gulwade ayaa sheegay in gumaadkii xukuumaddii militariga ahayd ee Siyaad Barre ay ka geysatay gobolladii waqooyi galbeed ee xilliga oo iminka Somaliland inuu ahaa arrin sax ahaa in dadka shicibka la xasuuqo. Marwo Kinsi Shoofeer RRU oo ka sheekaysay noocyadii hubkii loo isticmaalay gumaadka ayaa ku tilmaamtay inuu hadalka Gulwade uu ahaa mid laga argagaxo, iyadoo sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo shacabka, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Maraykanka, ugu baaqday inay maxkamad la soo tiigsadaan, maadaama uu Gulwade uu haysto dhalasho dalka Maraykanka ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa aan u mahad celinayaa in aan halkan soo fadhiisto maanta oon shir jaraa'id qabto. Ilaahay wax ka weynoo loo mahad celiyaa ma jirto. Marka ugu horeysa magacaygu waxa weeye Kinsi Shofeer, waxaanan ku magac dheerahay RRU. Waxaan ahay xubin ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden. Waxaa hareerahayga fadhiya ama garbahayga taagan guddidaydii xisbiga Kulmiye oo aan mar walba ku faano. Waxa weeye waxaan si gaara u salaamayaa guddidayda fulinta oo lambar 1 ka tahay abaabulka iyo iskudabaridka xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Marwo Raaxo Ciro, iyo guddoomiyahayga garabka haweenka Sahra Cabdi Ibraahim, Sahra Fani, iyo xoghayaha xisbiga Kulmiye Ibraahim Cali Aadan, iyo guddoomiyaha golaha dhexe Xasan Dhuungooyi, guddoomiyahayga Fu-aad oo aan la loodin karin, isagana waxaan u salaamayaa si gaara. Halkan waxaan doonayaa iyadana inaan uga mahad celiyo oo aan salaamo oo muddo dheer aanu soo wada shaqaynay Caasho Fagare, oo qof ah nagu qaali ah, waa qofka xisbiga halkaas soo gaarsiisan odhan karaa. Caashi waa shakhsiyaad aad iyo aada noogu qaaliya haddaanu nahay guddida laanta Sweden. Caashi maanta iyadoo intaa kasii yar oo ka da-yar ayay iyadiyo odaygeedu, waxaan odhan karaa waa qofkii koowaad ama waa qofkii labaad Fagare ee xisbigan Kulmiye magaciisa ku suntay yahay, magacaasi maskaxdiisa kasoo maaxatay. Waxaan leeyahay Caashi way ka mudantahay qof kastoo halkan jooga iyo qof kastoo Somaliland jooga. Caasho waxaan leeyahay wixii ay naga mudnayd waa wax loo hayo iyo wax ay inta ay nooshay heli doonto. Adduunyadu dadna mafac bay raadiyaan, dadna magac bay raadiyaan. Fagare iyo gabadhiisu adduunka isna magac buu kaga tegay, iyaduna magac bay la dul taagan tahay, la dul joogtaa. Aad baan u salaamayaa Caasho Fagare. Guddidayda kale ee fulinta aanu xisbiga Kulmiye ku wada jirno, iyagana waxaan leeyahay intii aan magacyadooda ka tegay, waxaan leeyahay wadku ha idin ilaawo. Intaa halkaa haddaan kaga sii gudbo, waxaan doonayaa in aan halkan shirkaygan jaraa-id aan soo gudagalo. Waxaan doonayaa in aan si mug iyo miisaan leh aan uga hadlo taariikhdii madoobeyd ee uu lahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade. Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farkotiriska ah ee ka nool taliskii Siyaad Barre ama madaxdii u adeegeysay ee geysatay gumaadkii iyo xasuuqii ba'naa ee kumanaanka qof ee isugu jiray caruurta, hooyooyinka iyo duqaytida iyo waxgaradkii jamac dhammaan Somaliland ee ku noolaa gobolada waqooyi ee hadeerna ah Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Guulwade waxa uu ahaa guddoomiyaha ciidanka dowladii taliskii ciidankii Siyaad Barre. Waxa uu ahaa ninkii ka geysan jiray magaalada Xamar raafka faraha badan ee uu ka raafayo, uu doonayay inuu ku daabulo gobolada waqooyi. Wuxuu ka mid ahaa kuwii geystay axandarawayaashii, weliba siiba wuxuu gobolka Sanaag, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil oo loo yaqaano Berbera iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo ilaa iyo aaga Boorame. Markaasi ninkaasi waxa uu si mug oo badheero oo cad isula soo taagay warbaahinta qaranka, isagoo qiranaya oo ama cadaynaya sidii uu u geystay gumaadkii iyo xasuuqii mujtamaca Somaliland. Dadka maxasta ah ee lagu xasuuqay.
Gobolada waqooyi waxay u adeegsaday taliskii Siyaad Barre wixii awood iyo quwad ay lahaayeen oo dhan, haddii ay noqon lahayd diyaaradaha qumaatiga u kaca 21 miiga 39 iyo 17 miiga ah ee buubooyinka iyo darandooriga lixaad kale ku garaacayay eltalarigii ciidankii qaranka ee nooc walba isugu jiro lagu gumaadayey dadkii masaakiinta ahaa ee halkaa lagu gumaaday. Wuxuu yidhi Hadraawi, wuxuu yidhi haddaan, wuxuu yidhi Hadraawi baa wuxuu yidhi maase uu lahaabaa waxaa ku jirtay: halka doobi lala maray haddaan raacda dabagelin, haddaan duubka gogoshiyo lagu dhuuma darowyada, haddaan aqalka derbiga dheer daaqad looga soo dhicin, dar allay u kibirtee haddaan soodh ku darandarin. Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade isagoo falgaboodkaa faraha badan geystay dadkii kumanaanka ahaa ee aan waxba geysanin ee xasuuqa ba'an loo geystay, inuu warbaahinta maanta la soo fadhiisto way ku wanaagsanayd ama way ku qurux badnayd ama waabay habboonayd in gobolada waqooyi xasuuqa laga geysto. Waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa Somaliland shacabka ku nool, intii ogeyd iyo intii aan ogeyn, horta nimankii dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee u dhintay sidii ay ula soo hadhi lahaayeen ama ay u xoraysan lahaayeen waddankoodii, ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaan leeyahay intii dhintay ee geeriyootay iyagoo mujaahidiina. Cabdiraxmaan Guulwade waxa uu ku jeegay waxay ahaayeen jabhad qowlaysata ah oo doonaysay waddanka inay kala jarto. Aad baan uga xuma. Hadraawi maase uu leeyahay waxaa ku jirtay: anfariirka meydka ahayn waayey luxudkoo haaneed, gilgilashada hanqalkuu la boodiyo hambadiyo aboorkiyo harag iyo laf keliya hambabiray dareenkoo hurdadii ka toosee hawsariyow gurxamayaa cako halaalacdaadiyo habarwacashadaadii koruqaad hinaasaha dadka haybi weligaa hebel hebel u aani. Waa tii horta Cabdiraxmaan Gurwada tiibuu waday kuwii ka dhiidhiyey inuu maanta ku yidhahdo waa qowlaysato, inagu inaga arka. Waxaan u sheegayaa xisbigii uu hogaamin jiray ninkii la odhan jiray Hitler ee naasiga ahaa, ilaa hadda dowladda aynu u naqaano Israa'iil ama aynu u naqaano Yuhuudda, ilaa hadda xaqeedii way doonatay. Nin walbana halkiisiibay ugu tagta. Gaboodfallada nimankii sameeye xasuuqaa geystay halkoodii baanay kaga aarsadeen oo ay kasoo aarguteen. Gaariyaa wuxuu yidhi dhugatana ha daaqdee bagaa dhegxumadii sahray looga dhiidhiyey. Waa raggii ka dhiidhiyey idinkay idin leekaayeen inamada dhashay 88-kii iyo inamada dhashay 90-kii, 19 jiro iyo 20 jiro ayay leekaayeen. Kuwii la xasuuqayee loo adeegsanayey miigaga, kuwii loo adeegsanayey hobka dorandooriga u dhaca iyo diyaaradihii sida ba'an wuxuu gumaadayey ee airportka Burco ee cashuurteeda ay qaadan jireen taliskii macangaga ahaa ee uu ka midka ahaa Cabdiraxmaan Gulwade. Intaa diyaaradda ka kacda gobolka Togdheer ayaa waxay rusayn jirtay Togdheer, ta ka kacda gobolka magaalo madaxda Hargeysana waxay rusayn jirtay Hargeysa. Waxa ay xasuuqi jirtay, umay babac dhigi jirin inamadii mujaahidiinta ahaa ee gacanta birta ah kula dagaalamayay, laakiin waxay xasuuqi jireen, waxa ay xasuuq ba'an u geysan jireen hooyooyinkii iyo waxmagaratadii iyo caruurtii masaakiinta ahayd iyo odayadii iyo duqaydii. Sidee ayay maanta nimanka gaboodka ka dhigtay meesha la yidhahda Nairobi ka dhigtay ee ku dhuumanaya, haddii aynu ka daba tagno oo aynu raafno oo maxkamada adduunka iyo caalamka u bandhigno, maanta intay soo fadhiistaan muu yidhaahdeen waa waajib saarnaa ayay ahayd Somaliland in la xasuuqo oo wadanka laga tirtiro? Waxaan leeyahay kuwan jooga maanta ee iyagii isku jeeda, indhihiinu waxaa arkeen ayaan leeyahay, ha ku idinku ha isku jeesanina. Raggii wakhtigaa idina noolaa ee dagaalamayey ee lagu gurayay webiyada ee 20,000 ee qof intaa lasoo raafa la keeni jiray gobolada waqooyi ee la odhan jiray dadka xasuuqa, weli way nool yihiin oo kuwa iyo kuwo kaloo ka badan ayaa dhuumanaya oo ku dhuumanaya daaha dabadiisa. Gumaadkaa meeshaa ka dhacay, taliskii ciidankii Siyaad Barre waxay u adeegsadeen oo ay ku gumaadeen diyaaradaha dagaalka isugu jiray MiG 21, MiG 19 iyo MiG 17 iyo diyaaradaha Hunters-ka ee babooyinka laxaadka leh quba.
Artillery, madaafiicda goobta oo ayu nooc isugu jira, iyo run ahaantii ciidan tiradooda lagu qiyaasay 80,000 oo askari oo ku qalabaysan dhammaan saadkii militariga. Hadal badani waxba ma taro, mana doonaya intaa inka badan dee inaan usii dhaafo, laakiin waxaan leeyahay, wuxuu yidhi: "Naa leeya habacsani yaa horseeda kaa dhigay hayn baabad joogtaaye, maadigaa hogaanshaha hayaanka iyo geediga, maadigaa hawadin kara, hal saboole hagi kara, higsan kara asaaga qarannimo hawadin kara." Waa kuwiina helay. Waxa aan ku soo gebagabeynayaa ninkaa gacan ku dhiigle Cabdiraxmaan Gulwada wuxuu haystaa baasaboorka Maraykanka. Waxaan ka codsanayaa dowladda Maraykanka iyo maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaali, shacabka Somaliland meel kasta uu ku dhaqayay caalamka iyo Yurub, in ay sidii aynu uga howlgeli lahayn in aynu falagood qabanno, maadaama isagu uu afkiisa ka qirtay iyadaan xabadna lagu hayn, xoogna lagu soo kaxaynin, intuu meydhaha yimi ku faanay anigaa xansuuqii gobolada waqooyi ka dhacayay geystay. Taa halkaasaan kusii dhaafayaa. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Somaliland ee maanta ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi in uu dadkii noocaa ahaa ee dadkii xansuuqay ee gaboodfalladii aada ugeyd geystay, maanta caruurihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa ee dadkoodii la laayey ee aanu anagu lambarkow ka nahay, ee qof waliba aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo dadka kuwa u jeclaa uu waayey, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa la shaqaynaya dadkaa inay maxakabadda Heeg ay ugu baaqaan oo ay dacwad ka dhana ay gudbiyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Kama seexano ilaa maanta iyo maalintii ay noocaasi soo baxeen Cabdiraxmaan iyo kuwa la midkii, qaar kalena way soo fadhiisan doonaan haddaynaan gacan bira aynaan iskaga qabanin. Libteennii bay meel la jiifaan oo dadkeennii ay laayeen ee xasuuqeen ee lafahoodii ilaa hadda. Haddii aan u yaro baydho dhinaca SNMta, SNM way aarsanaysay, halka ay ka aarsayeenna may tegi jirin ama halka ay ku gumaadayaan faqashtii raafka lagu keenay, laakiin waxay eryan jireen oo ay leyn jireen dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, caruuri yaryaraa, odayadii, dadkii aan socon karaynin, kuwaasay laayeen oo ay xansuuqeen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa yaynaan meel aynaan ku kala hadhnaa aanay jirin shacabka Somaliland. Intaasaan ugu baaqaya. Aad iyo aadna waxaan u salaamaya TV-ga Horn Cable. Waxaan leeyahay waa TV aada u qaaliya, waa TV had la-aantiisii aanaan shaqayn karnin baan odhan karaa haddaanu nahay laanta xisbiga Kulmiye ee halkan joogta. Iyaguna way igu taageersan yihiin daaquudka in aanu meel walba ka gudbino hablahan iyo inamadan garabkayga fadhiya.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Oo daawadayaal, maanta waxaan halkan kusoo booqanay Marwo Kinsi Siciid Shoofeer oo ku magac dheer RRU, oo shir jaraa'id ku qabatay, amaba anagu aanu shir jaraa'id ka qabanay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden iyadoo ku sugan. Kinsi waxay ka hadlaysay Generaal Cabdiraxmaan Gulwade oo ka mid ahaa dowladdii hore ee Siyaad Barre xasuuqa ka geysatay dalka Somaliland ama goboladii waqooyi ee Soomaaliya wixii la odhan jiray, iyadoo ninkaasi uu maalin dhowta ka hadlay miidiyaha, islamarkaana uu sheegay in xasuuqii ay dowladdii Siyaad Barre ka geysatay uu ahaa wax saxa ama ay qasab ahay dowladdu inay samayso. Kinsi oo shirkan jaraa'id halkan ku qabanaysay islamarkaana ka hadlaysay.
Waxaan kula talinayaa uun Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ninkaa maxkamadu keeni lahayd, maadaama uu ninkaasi isagu qirtay oo uu media intuu soo fadhiistay yidhi waxaan ahaa dadkii xansuuqa halkaa ka geystay. Taasuun baan kula talinaya shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay maadaamuu sito baasaboor Maraykana, dadkeena Yurub iyo Maraykan iyo America ku dhaqan oo dhami inaynu ninkaa gacan bira ku qabano, inu maxkamadda Heegsaynu keeni lahayn isaga iyo kuwa hadhowta soo bixi doonaba. Marka aad baan kuu salaamaya, walaal.
Waayahay, aniguna aad baan ku salaamanaa. Daawadayaal, barnaamijkana iyo shirkan jaraa'idna waxaa idiin soo habeeyay anigoo ah Barkad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Intaan dib u kulmanayna dhammaantiin baa nabadgelyo.